Haddii aan rabo habeenkii inaan qalbi jacayl godliyo, waxaan dhegaystaa Khadra Daahir Cige. Markaasi waxaan maqlayaa heeso badan oo ay ka mid tahay heesta la yidhaahdo "Jacaylkii markaan yaraa sidii mayaydii helay inuu iga meerayo idaayaan mooday".
Mahiga jacayl baan dhex maquuraya. Miraalihiisii midigtaygu qaadiyo mawjad baa sidaa.
Ka ragoo laba saare maxaa taabay iiga daran oo markaan dhegaysta aniga dhanba aad yaabtaa sidii qalubteed noqoto. Markii aan rabo habeenkaasi inaan isnugleeyo oo aan calaacal u dawgalo, waxaan u baydhaa xagga Nimco Yaasiin Caraale, Nimca Sharaf. Markaas baan ku tuurtaa "Qalbigan suuba salax habeenkii ku seexiyo naftaan sasaabo ku idhi sakay ku imanaysaaye intaas samiruun laha, intaas samiruun laha". Hase yeeshee saaxiibaday ayaa waxa ay fahmeen inaan ahay nin labadaasba u nugul. Markaas ayaa waxaa dhacaya sheekooyin qosol badan oo aan jeclaa saaxiibaday inaan la wadaago. Sida la og yahayna, qoysaska Soomaaliyeed 25kii sane ee ugu dambeysay waxaa lafdhabar u ahaa oo badbaadinaya oo nolosha usoo dhicinaya waa haweenka. Haweenkuna waxaan qabaa inay raggu ku dhaamaan xagga wadaniyadda, daryeelka qoyska iyo weliba badbaadinta nolol fara badan. Haweenku mar kasta way ka beerjilacsan yihiin ragga. Waa kuwa mar kasta u taagan in ay maareeyaan waxyaabo raggu maarey kari waayeen. Dowladda Soomaaliyana waxaa ku jiro haween haya xilal kala duwan sida wasiiro iyo xildhibaano. Qaarkoodna waxa ay ku kacaan xatooyo xoolo qaran. Markaas ayaan anigana bareeraa oo mararka qaar waxaan is idhaahdaa kuwaas xoolaha dhacaya ee xilkii loo igmaday aan ka soo baxayn, Daahirow, maad ka sheekaysid oo aad soo bandhigtid waxyaabaha ay geysanayaan? Hase yeeshee badankoodu waxaa nahay saaxiibo is-yaqaana oo xifaaqtamo oo kaftama. Iyagoo haweena haddana saaxiib aad tihiin, way kugu adkaanaysaa inaad inta badan arrimahooda ka faallooto. Laakiin markay taagantahay xatooyo qoran, waxaa isleedaha mararka qaar u bareer oo arrintaani ha ka aamusin. Dabeecaddeeda ayay si weyn u yaqaanaan oo qaarkood waxaa dhacda anigoo caraysan oo isle caawa dadkan hantidii qaranka dhacaya ha ka aamusina, ka hadal, ayaa waxaan maqlayaa.
Ku jira
Saska, saska.
Kana sida aad maqlaysaan waxaa soo duubay waa asxaabteydii oo guri isugu yimid oo iswareystay oo ninka Calasoobaa waa kacsan yahay, wuxuu leeyahay waxbaad xaddeen. Markaasay waxaa la yidhahdaa shaydaanka iska naar, cuudu bilayso Calasow, waxaan kuu ciyaaraynaa heesahan. Dabcan waa qayb ka mid a nolosha eh. Markaas ayaan qoslaa idhaahdaa saaxiibada sida kuu maaweelinaya miyaad caawa wax ka sheegi kartaa? Laakiin micnaheedu maaha arrintaasi inaan ka tanaasulay. Mar walba dabagalka kuba xatooyada xoolaha qaran. Waxaan leeyahay gabdhaha ku jira dowladda Soomaaliya, joojiya xatooyada xoola qaran. Aase si aanba qaadee sheekadeedana ka waran haddii aad maqasho adigoo caraysan. Intii markaa yaraa sidii mayelay, jacaylkii markaa yaraa sidii mayelay, intii markaa yaraa sidii mayelay, jacaylkii markaa yaraa sidii mayelay. Inuu iga meerayo idayamoodaye, inuu iga meerayo idayamoodaye. Kaba ku hayn igu soo makacay, makaba ku hayn igu soo makacay. Timayda qoysay. Gabdhaha asxaabtahana waxaan leeyahay, haddii saaxiibadiinna kuwa jacaylka iyo kuwa walaalnimadaba intaba aad mamar isku dhacdaan oo aad aragto isagoo caraysan, waxaad u dirtaa oo kaliya. Macaanka dunidee la mudsanayo. Daawashadiyo midab qurxono, macaanka dunidee la mudsanayo. Waa hubaale, isagoo qoslaya ayuu ku soo wacayaa markiiba saaxiibka, walaalkaa, qofkaad isku fiicnaydeen ee aad heestaas oo kale u dirto. Hase yeeshee saaxiibayaal, markay halkaa taagan tahay, maxaa idinkaga tegayaa sideedin caawo? Waxaan idinkaaga tegayaa hee ku yeesho ya wali yamkanaaday baray igu riday. Ayaan ku yeeshaa kuyaboya wali ayaan baray. Waxaan leeyahay toddobaadku ha idin macaado saaxiibayaal. Ka nasta siyaasadda oo mararka qaarkoodna xagga sugaanta fiiriya. Waxaana iga ogeysiisaa In aan dhowaan idin bilaabayo top 10-ka gabdhaha fanaaniinta kuwa ugu shidan ee lagu jecel yahay. Idinkana qadka telefoonka ayaad uga qayb qaadan doontaan oo codkiinu waxa uu ii yahay hee muhiim jiddan. Ha biqlayso, waa saaxiibkiin Daahir Calasow daakh.
Iga yaabsatay xagge buu yabaal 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 kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay naga yaab maxaa iga yaabsatay. Adigaan ku yeeshoon kuna yeelan waayayo, adiguna yuhuntii yacaygeedii dumisay hayay. Adigaan ku yeeshoon kuna yeelan waayayo, adiguna yuhuntii yacaygeedii dumisay laway. Anna waxaan yaxooba weliyo curameel shimbiruhu ka yaaceen. Anna waxaan yaxooba weliyo curameel shimbiruhu ka yaaceen. Xaggee buu yabaal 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 kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay iga yaabsatee, iga yaabsatee. Xaggee buu yabaal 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 kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay naga yaabsatee, iga yaabsatee. Xaggee buu yabaal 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 kaga yeedhayo odiyahuunsan tahay.